Burcadda internetka ee dalka Iiraan ayaa waxaa lagu eedeeyey in weerar ay ku qaadeen 30 goobood oo biyaha siiya gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, sida uu ku warramay wargeyska Washington Post oo waraystay saraakiil ka tirsan waaxda tiknolojiyadda ee gobolkaasi. Weeraradan internetka ayaan yeelanin saameyn weyn. Joe Slowik, oo ah agaasimaha cilmi baadhista khataraha ee xarunta la yidhaahdo Datomic, ayaa waxa uu sheegay wargeyska in weerarada lagu qaaday xarumaha biyaha la mida kuwa la mida ay la kulmeen goobaha bixiya tamarta ilaa markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan horraantii sannadkani. Waxaana uu sheegay in sababta Iiraan ay u beegsanayso goobaha bixiya adeegyada bulshada oo ah kuwa nugul inay tahay inay abuurto argagax. Gobolka Minnesota ayaa ah meesha ay ku nool yihiin Soomaalida ugu tirada badan guud ahaan waddanka Maraykanka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.